Haddaa cunugee moodkiisa jilbaa ku fuulo oo iga bixi baktiga banaanka iyo geylaa yiri, dhibaata maa ii dhima ani aa moodkee.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay murugo iyo ilmin. Daadir, sidaad la wada socotaan, waxa uu ahaa yar islamarkaasi walaalkiis u aarguday, caddeystana maxkamadda horteeda ka yiri: "Walaalkay ninkii dilay anaa dilay, waqtiguu dilaana dilay." Balse maanta la taagan yahay Daadir waxa uu kaaga baahan yahay garab, waxa uu kaaga baahan yahay heel in islamarkaasi adiga aad garab istaagto. Daadir markii la toogan rabay, hooyadii dhashay ayaa ilmada ceshan weyday. Daadir markii islamarkaasi dhanka tiirka loo dhaqaajinayay, hooyadii dhashay ayaa istaaga ka dhacday, iyadoo islamarkaasi ka naxday wiilkeedii oo la tooganayo, wiilkeedii horena cadaaladii u weysay. Sidaan la wada socono, Daadir waxa uu ahaa wiil islamarkaasi ku shaqaysta xooggiisa, caruur iyo xaasna u shaqaysta. Balse hadda la taagan yahay Daadir intaasba ma sameyn karaayo. Walaalkiis ka yar markii islamarkaasi geed hoostiisa lagu toogtay, isagana geedkii hoostiisa ninkii ku toogtay uu kusii toogtay, ayaa Daadir gacanta lagu dhigay. Waxa uuna caddaystay in islamarkaasi uu dilay ninka walaalkiis dilay. Balse ilaa iyo hadda xaqiiqda taagan ayaa waxa ay tahay ee dadka inta fara badan isku soo qabanayaan ninkii islamarkaasi ee naagtiisa gubay iyo Daadir wax ay isdhaamaan. Waa dadka inta badan hadda ka hadlaya waxay isku dhaamaan sida hadda nala sheegayo. Daadir waxa uu aarguday walaalkiis, maantana waa la toogan rabaa. Ninkaas naagtiisu nolosha ku gubay 8 bilood ka hor, ilaa iyo haddana waa uu soo taagan yahay. Sidaas ayay xaaladda mareysaa. Daadir maanta xaaskiisii waa ay ilmeyneysaa, waxa ayna leedahay hadda la taagan yahay rajo ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Balse hooyadii dhashay xaaladda ay ku sugan tahay maanta adi ma garan karaysid. Hooyadii dhashay kadib markii wiilkeedii dilka toogashada lagu xukumay, dhanka tiirkana loo sii kaxayn lahaa, waxa ay ceshan weyday ilmada wiilkeedii horene waxa uu weysay cadaalad. Ma ogtahay haddii Daadir oo maanta wiilkii walaalkiis dilay la toogan lahaa in uusan Daadir dhibaatadan geli lahayn? Ma ogtahay Daadir haddii walaalkiis cadaalad uu heli lahaa maanta isaga dhibaatadani ma galeen? Ma ogtahay Daadir maanta dhibaatada uu ku jiro in isla markaasi shalay laga gaari karin? Waxa uu dilay nin isla markaasi walaalkiisii gacanta ku dilay, gacantiisa ku dilay, isla markaasi isagana uu ku fiirsan waayey in uusan dunida sii joogo, balse waa uu aarguday. Isla maanta la taagan yahayna hooyadii dhashay ayaa ilmeyneysa. Annaga haddii aan Soomaali nahay, waxaan isla markaasi ka xumaanaa in ay hooyo ku ilmeyso dalkeena dhexdiisa. Maanta Daadir adiga hiilna wuu kaga baahan yahay, garabna wuu kaga baahan yahay. Maanta Daadir haddii uu helo dadyo fara badan oo isla markaasi si xaqa ugu doodo, Daadir waa uu badbaadi karaa. Balse haddii Daadir arrintiisa laga gaabsado, hooyooyin fara badan sidaan waa u ilmeynayaan. Bal ila daabo Daadir hooyadii oo isla markaasi maxkamadda horteeda ilmada ku ceshan weyday.
Cunugee moodkiisa jilbaa ku fuulo oo iga bixi baktiga banaanka iyo geylaa yiri, dhibaata maa ii dhima ani aa moodkee naqtidaa mareeree geey moodkee manii duugti. Haddana waa lee yimid oo cambuul ana karsadii oo waxa u karsaday xil u karsaday yimid, cambuuladii iga daadaadii wadaadkii Xuseen Macalin ay iga daadaadiyeen may qabataa intaas.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsahaa oo Shii Maxamuud, waxaan ku codsahaa inaa cadaalad suubiyo. Xuseen Xasan Moolgale igaarkeyga Daahir Cali agteega oo ku dili. Xuseen animaa igaarkeyga diley, haddii in qori baadkiisoo ila soo aadi saddex kalow igu dhabi igaarkaanaa soo rooriyaa. Waxa yidhi aniga maa walaalkay agteega ku dilay, xabadoo ku gami.
Qaar ka mid a.
Sidaad aragtaan, maamadaasi waa maamadii islamarkaasi dhashay Daadir oo ahaa yarkii walaalkii uu aarguday. Balse hooyadani islamarkaasi markii wiilkeedii laga dilay, waxaa kusii dhacday in islamarkaasi wiilkeedii halkii ay ku aasi lahayd laga diido. Waxay leedahay markii Moodkeyga aan soo kaxayste, aan isku dayay inaan duugto, meeshii kadib walaahi la iga diiday. Maxay tahay? Maxaa waa marka dhibaatada ka jirta maanta? Waxa ay tahay dalkeena, qofkan maanta waa la dilay, kii dilay iyadoo ilaa hadda aan la soo qabanin ayaa waxaa la leeyahay hooyadani wiilkii laga dilay ayay meel ku duugatay weyse. Tan kale, iyadoo fadhi iyo isla markaasi diyaarsatay in la wada hadala ay markiiba wixii ay markaasi ugu talagashay culimada meesha fadhiisan lahayd waa ay ka careeyeen, sida hadda maxkamadda horteeda ay ka caddaysay. Waxay isla markaas ilaa hadda dareemeysaa xanuuno fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo isla markaasi ay dhanka uga imaanayaan wiilkeeda. Waxay weysay wiilkeedii markaasi ahaa wiilkaas isla markaasi iyada garabna u ahaa. Sidoo kale maanta waxay weyn doontaa wiilkeedii labaad oo garabkeeda ahaa. Maxay dareemi kartaa hooyada bil gudaheeda ku weydo ee laba wiil oo isla markaasi iyada garabkeeda ahaa? Sidoo kale xaaskii Daadir uu qabay ayaa isla markaasi iyadana ilmada ceshan weyday.
Asxaabey, isoo duceeya, rajo ayaan leeyahay, rajadeyda inuu Ilaahay ii rumeeyo. Waxaan rajo ka leeyahay xagga Alle. Ilaahay xaggiisa lagama quursado, bini aadamka xaggiisa hadaad ka quursatid. Asxaabey, odagayga mar walba waxaan rajeynayaa in la iisoo dayahayo oo la iisoo dayi doono oo la iigu soo dayi doono cadaaladda xagga Alle jirto. Ma rabo inaan dhalo odagayga la'aantiis. Cunugaan dhalayo ma rabo inaan dhalo aab la'aan, isagoo aabihiis xiran oo ku xiran cadaalad daro. Ma rajeynayo. Waxaan rajeynayaa inaan ilmahayga aabahood oo dib u madoobi doono. Oo.
Calool xumo ka weyn ma jirto. Maanta xaaskiisii waa isla markaasi xaamilo, waxay leedahay uur, isla markaasi ninkeediina xabsiga ayuu ku jiraa. Mana raba ayay leedahay in aan dhalo isagoo isla markaasi xabsi ku jiro ama wiilkii cunugeygii aabba la'aan inuu dhasho. Wax ka xun ma jirto. Xaaskaaga uur leh isla markaasi adduunka ha lagu dhaafiyo. Ilaahay nama tuso dhibaatadan oo kale. Maanta Daadir familigiisii dhan waa ay murugaysan yihiin. Hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, dhammaan familiga waxa ay dareemayaan waxaa dareemi karo qofkii dhibaatadan oo kale soo qabsatay. Dadyo fara badan waxay isla markaasi ka hadlayaan dhanka ninkani Daadir, sababta loo taaganayo ama loo dadejinayo waa maxay? Ilaa iyo hadda waxaa nool ninkii naagtiisa gubay oo cadeymo fara badan xitaa maxkamadda loo horkeenay, asigana waa uu badbaaday. Ninkani qalad ayaa lagu haystaa. Maanta Daadir adiga ayuu heel kaaga baahan yahay. Maanta Daadir adiga ayuu duca kaaga baahan yahay. Maanta Daadir adiga ayuu garab istaag kaaga baahan yahay. Haddii hal mar aan Daadir u kacno, waxaan u malaynaynaa in isla markaasi cadaaladiisa lasoo dhicin karayo. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar oo muuqaalka like saar, u sii share garee saxaabahaaga, qaybta hoose commentiga walaalkeen Daadir ugu duceey, korna u qaad si isla markaasi walaalkeena Daadir dadyo fara badan ay ugu soo duceeyaan. Usii share gareey si ay ugu duceeyaan dadyo fara badan. Muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga, channelkana subscribe saar. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan.